Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Injineer Faysal Cali Xuseen, wadahadallada bilaabmay saddex xisbi, xalayna wadahadalladii waxa la sheegay in lagu kala kacay. Halkee wadahadalladaas maray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta lagu kala kicin mataqaana xalata waxa wanaagsana ka dhacay waxa weeye cadho laguma kala tegin. Ya qodob baa laisla fahmi waayey. Qodobkaas waxa la qodobkaas ha inoo furnaado, hawlaheena wada hadalku ha inoo socdo. Markaa soo duceeyay insha Allahu tacaala in qodobkaasna aanu ka nimaadno.
Qodobkaasi muxuu yahay?
Qodobkaas waxa weeye waa commissionka toddoba hadda la magacaaba mise sagaal baa la magacaaba. Qole waxay leedahay toddobada, sagaal magaca la magacaabo. Qolada kalena waxay leedahay maye, iminkana toddoba la magacaaba. Siduu sheegayo xeerku, baarlamaanka dambe markuu yimaadaan labada laga dabageeyo. Horta waxa la isku hayo waa misqaal darata, waa intaa moogti.
Marka commissionkan in la kala diro waa lagu
Lagu hagaajin kalama dirayo. Waxa lanagu yidhi berigii aan tagnay magaranaysaye Kenya, war waa isku tanaasuli jirteen, maxaa isku dhacay? Waxaan waa runtii waa isku tanaasuli jirnay oo beri aan isku tanaasuli jirnay. Cire iyo Muuse ayaan go'aanka aan magaranaysaye talada goyn jirin. Marka labada nin baa maanka tala gooyo, labadii baan fahmi weynaan ku niri. Marka waxa weeye arrinta la isku haya waa intaan ma sagaal been magacaana mise toddobaan magacaana siniin. Tii Khaatumaa taagan oo hadda caawa mar saddexaadka aanu fadhiisanna insha Allahu tacaala. Labada qodob haddaynu ka baxno oo doorashada iyo arrinta Cali Khaliif ee Khaatumo oo iyadoo iska dhamaado, haddaan labada arrin samaysano waxaynu u gacan bixi laheen waxyaalaha kale ina hor yaala inoo wada jira. Waxaana wadana Kulmiye keligii ma qaban karo, Muuse keligii ma qaban karo. Waxaa wax lagu qaban karaa wada jir, wada jir baa lagu qaban karaa. Saddex xusbo gamca isqabsada ayaa ka faa'iidsan lahaa jaaniskaa fiican ee maanta adduunka inoo soo jeesaday. Dee dadki waxaad moodaa in labadii midna u eegin taa guude, mid soo dantiisa gaarka ah iyo hebel ficiltaam u eg tahay. Marka anagu waxaan leenahay dhalinyaro waa mustaqbalkiinii, asxaabta waa ku kala jirtaan. Labada nin idigu culays saara, anu intan saari kare waa saaray. Isuu taagan yahay warkii farxada waa ka suginaa. Qodob kale qolo waxayna tanaasul baan samaynaa, iyagana waana ka suginaa.
Injineer Faysal Cali Xuseen dhinaca kale waxa uu ka hadlay munaasabadda 1da Luuliyo oo laga xusay magaalada Muqdisho iyo weliba meelo kale oo ka mid ah Soomaaliya.
Premier League dee union baynu sameeyay, unionku inagu waynu ka baxnay, waanu tahniideynayna. Waa maalintii ay Soomaaliya calanka qaadatay. Ilaahay nabad ha siiyo, Ilaahay shisheeye ha ka qaado, Ilaahay qalbigooda ha siiyo. Waanu tahniideynayna, waa maalintoodii. Laakiin wax union la yidhaahdo marka hore la kala seexday may jirin. Kii aan la seexday ka baxnay, annagu kuma jirno. Laba dal baynu lahaynay, labadii dal mid wuu samaysan yahay, kii kale in la sameeyaan doonana insha Allahu tacaala, oo Soomaaliya oo midaysan oo shan madaxweyne lahayn inaanu ka shaqeyno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.